Dhanka kale, magaalada Laascaano iyo Buuhoodle ayaa dhalinyaro iskood isku xilqaamay waxay maanta soo gaarsiiyeen baabuur iyagu sida agabyo kala duwan sida raashin iyo agab kale, waxayna ku wareejiyeen guddiga gurmadka, iyagoona sheegay inay ka diirnaxeen dhibaatadii soo gaartay walaalahooda ee daadadkii waxyeeleeyeen.
Dhalinyaro isxilqaantay oo ka timi gobolka Sool, weliba degmada Laascaanood, iyo kuwa ka yimid degmada Buuhoodle gobolka Cayn oo isku dhaf ah wada socda baa yimi. Hadda fayskii horena gobolka Sool lacag laga soo aruuriyey oo 15,000 ahayd, waa dhalinyaro waxaa soo keenay culimmadii awdiinkii gobolka Sool. Maanta dhalinyaradii baa waxay wadaa raashinkii iyo agabkii kale ee ugu tala gashay waalahood Qardho inay gaarsiiyaan. Gobolka Sool oo xaaladiisu iska adag tahay, haddana nimanka dhalinyarada ahi aad bay u mahadsan yihiin inay isxilqaameen, degmadii Laascaanood ay ka soo aruuriyeen waxay awoodeen. Shacabka gobolka Sool qalbigiisu waa jiraa, qalbigiisu waa Puntland, waalahoodna waa la dareemayaan dhibaatada iyo xanuunka gaadhay. Hadda arkan waxaa u nimid inaan u mahad celino, way mahadsan yihiin. Annaguna anagoo gobol ahaan aan ku wareejino guddida, weliba anoo ka wakiila gobolka Cayn iyo kii Soolba, inaan ku wareejino guddida labadaa gaadhi ee naga dambeeya.
Waxaanu halkan si rasmiya ku wareejin doonaa guddiga labada gaadhi, iyadoo markii ugu horreysayna annagoo culimmadu naga wakiil tahayna ay soo gaadhsiiyeen fayskii hore oo lacag dhowr iyo toban kun oo doolar gaadhaysa ah. Fayska labaad oo maanta ah in gaadhiyaashaasi aanu wareejinno oo aan halkan waxayno. Waxaa jiray fays saddexaad oo aanu saaka khayrlaha siiye dhallinyaradu ay nala shaqaynaysay oo waa isla magaalada dhexdeeda aan maanta ka samaynay dhallinyarada Buuhood iyo Laascaano, annagoo si wada jir ah aanu booqanaynay qofba qoysba qoysku ka jilicsan yahay, aanu deeqaha hadba intaan ugu talagalnay aanu gaadhsiinaynay. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar uga mahad celiyo guud ahaan in alaalay intiina soo wakiilatay aan Laascaanood iyo Buuhoodle kaga nimi deeqdii inaanu si rasmiya dadkii dhibaataysnaa aan dhibaatada la dareemaynay inaanu soo gaadhsiinay.
Waxaana qaaday wuxuu ahaa damiir walaaltinimo iyo soomaalinimo unbuu ahaa. Annagoo ah dhallinyartii gobolka Buuhoodle iyo Soolba, waxaanu si wada jira u wareejin doonaa hadduu Alla idmo gurmadkaan u wadnay walaalahayaga Qardho.
Waxaana iyagana halkaa kala wareegay guddiga gurmadka isugu jira wasiiro, guddoomiyaha degmada iyo culimodiin, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey dhalinyaradan iskood soo abaabulay isxilqaamayaasha ah sidii ay uga dhiidhiyeen dhibaatadii soo gaartay shacabka reer Qardhood.
Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii gurmadka aad soo gaarsiiseen maanta magaalada Qardho, gurmadkaas oo aa ugu tala gasheen dadkii wax ku waxyeeloobay biyihii fatahaadda ahaa ee magaalada Qardho. Runtii halka waxaa taagan laba gaari oo ka kala yimi oo ka yimi gobolka Sool iyo Cayn. Waan idinka mahad celinaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, waan idinka guddoonnay. Insha Allah annagoo dareemayno meelaha fog aa ka timaadeen, siiba Cayn oo runtii masa galbeedka Puntland ku taalla. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka guddoonno labada gobol ee Sool iyo Cayn oo degmada Buuhoodle ugu shisheeyso eena soo gaaray fatahaadihii ay ugu soo gurmadeen. Runtii waxaan uga mahad celinayaa guddiga gurmadka ee gobolladaas, si wanaagsan baad uga qayb qaateen, aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, laakiin waxaan leeyahay waa abaal aad guddeen oo hadda siduu u sheegay guddoomiyihii guddiga dhallinyaradu, waa hawl horay laydinku geystay, maantana aan rabaa inaa u abaal guddaan. Waddanka waxaan u baahannahay mar kasta oo wax ka dhacaan inayn sidaan oo kale isugu gurmanno. Hadda ka hor waxaa loo gurmanayay Beledweyne, maantay waa innaga Qardho u gurmanayna. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan Soomaalidoo dhan baan leeyahay, gacmahaan isqabsanno.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.